Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanow wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa ka cudur daaranaya saacadii ugu dambeeyey barnaamijyadaad inooga barateen oona halkaan aan kusoo bandhigay anigoo safar ah. Insha Allahu tacaala safar guuleysta Allah ka dhigo. Ilaahay acmaashii wanaagsaneed ee bisha barakaysan ee Ramadaan Allah inaga aqbalo. Maadaama ilaa caawa laga yaaba inaan safarka ku jiran, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan oo hordhaca meel kastoo aad joogtaan. Aan usoo laabano qodobada inta ugu badan macluumaadka qeybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Qodobada qeybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah in ka badan 100 gantaal ayay dowladda Iiraan adeegsatay saacadii lasoo dhaafay. Maxay kaga jawaabaysay gantaaladaasi tirada badan? Suuragalna ma tahay in dhacdooyin badan la isku soo aadinayo, lana doonayo in dagaalka uu ka weynaado marxaladda hadda uu ku sugan yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyin aan rabo inaan isku xiro oo aan kula wadaagayo insha Allahu tacaala, iyo go-aanka dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay qaadan doonaan haddii dowladda Iiraan ay sii wado gantaalada lala eeganayo xarumaha shidaalka ee dowladda Sacuudiga, go-aanka dowladda Qatar ay qaadatay iyo xilliga ay dhacdooyinkan ay kusoo beegmeen. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa Talaabiib oo gubanaysa goobaha la bartilmaameysaday saacadii lasoo dhaafay. Suuragal ma tahay in hub nucleara la adeegsado? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin dowladaha Khaliijka weerarka xoogan ay la kulmeen ilaa waqooyiga Talaabiib oo waa berigii maanta dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlayay, Kuweyt oo sheegtay inay xubno Xisbullah ka tirsan ay xabsiga ay dhigeen, iyo warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan fariinta hanjabaada ah ee Mujtaba Qabanay uu soo diray. Wuxuu yidhi: "Ma harsan doontaan haddii aad tihiin dadkii dilay Cali Larijani." Maxaa ilaa iminka Khaliijka loo beegsanayaa oo xarumihii yani militariga inta laga gudbay kaalmihii shidaalka iyo goobihii shidaalka lagu soo saarayay loo bartilmaameysanaya? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqd wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala qeybta Facebook ayaan intaan safarka ku jiro iyo intaan fursada helaba aan xooga saari doonaa inaan warbixino kookooban aan kusoo gudbiyo. YouTube-kana sidaas oo kale qeybta communityga ayaan isku dayaya inaan wax un soo dhigo, ama qeybta shortiska haddii aan fursad u helo. Aan isu wada duceyno meel kastoo aad joogtaan, una duceyno dalkeenna iyo dadkeenna inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilaahayna uu inaga aqbalo dhammaan acmaashii aynu samaynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay uu inagu daro kuwii naarta laga xoreeyey, Ilaahay uu inagu daro kuwa la waafajiyey ee Leylatulqadriga. Aan soo laabano. Waa suuragal warbixintan inay dheeraato, laakiin waxaan rabaa dhinacyo badan inaan wax kaa tusiyo, kula wadaago dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sida isugu xiriiraan marxaladda kale ee dagaalka uu geli karayo, hanjabaada ka imaanaysa dowladaha Carabta, si gaar ahneed Sacuudiga, wasaaradda arrimaha dibadda oo hanjabaad culus jeedisa, iyo go-aanka dowladda Qatar. Laakiin aan waxyar dib u laabano maalintii shalay maxaa dhacay, si aan dhammaan macluumaadkan isugu xirno. Maalintii shalay waxaa la ogaa in wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta iyo Islaamka ay kulan ay ku yeelanayaan magaalada Riyaad oo caasimada dalka Sacuudiga. Laakiin saacado ka hor kulankooda, Israa'iil iyo Maraykanka waxay isku raaceen inay beegsadaan xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan. Waxaa xisaabta laysku dhibsaday ay tahay marka Iiraan jawaabta ay bixinaysa inay tahay beegsiga xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale magaalada Xayfa oo ah xarumaha ugu muhiimsan dhanka shidaalka marka la eego Israa'iil. Maadaama marka la isku soo beegay dhacdooyinkaasi iyo kulanka wasiirada arrimaha dibadda ay lahaayeen, natiijada la doonayo waxay ahayd in dowladaha Khaliijka inta ay ka caroodaan jawaabta dowladda Iiraan inay qaataan go-aan kama dambaysa. Kulan ayaa ka dhacay magaalada Riyaad. Kulankaasi inta uu socdayna jawaab adag ayay la kulmeen dowladihii Khaliijka. Markii Iiraan laga beegsaday xarumihii shidaalka lagu farsameynayay, durbadiiba hanjabaad ayay soo dirtay, waxaana ay amartay in laga fogaado goobaha shidaalka ee dowladaha qaar ee Khaliijka iyo magaalada Xayfa oo Israa'iil ay gacanta ay ku hayso, taasoo ka dhigan annagana halkaa ayaan ku jawaabi doonaa. Maxay Iiraan dowladaha Khaliijka u beegsanaysaa? Maxay Iiraan ay xarumihii military inta ay kaga gudubtay ay u beegsanaysaa xarumihii shidaalka lagu farsameynayay? Waxay doonaysaa hal arrin oo ah in kaligeed aysan guban oo lala gubto, yacni cadaadiska dhaqaale iyo cadaadiska guud ahaan keliya inuusan saarnaanin Iiraan, laakiin sheekada ay noqoto cadaadis xoogan oo la saarayo dowladaha Khaliijka, iyagana ugu dambeyn ay saari doonaan ilaa Maraykanka, oo sheekada ilaa Maraykanka ay gaari doonto. Maxaa yeelay waxaaba ka dhashay duqeymahan in saacado gudahood isbeddel weyn uu ku yimaado qiimihii shidaalka la kala iibsanayay, oo maanta $110 ayay ku waabarisatay fuustada shidaalka.
Taasi waa marka mid gaari doonto ilaa xafiiska madaxweynaha dowladda Maraykanka. Siyaasad ahaanna way u saameynaysaa, maadaama November ay doorashooyin ay dhacayaan. Sidaa daraaddeed Iiraan ma doonayso culayska inuu iyaga ku koobnaado, oo waxay doonaysaa dowladaha kale ee Khaliijkana inay la dareemaan culayskan, si Madaxweyne Trump dibadda iyo gudahaba loogu riixo in uu dagaalkan sidii usoo gabagaboobi lahaa uu ka shaqeeyo. Muxuu noqda marka go-aankii dowladaha Khaliijka markii jawaabta dowladda Iiraan ay la kulmeen? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa hadal adag jeediyey. Haddii aan nuxurka kuu soo koobo, warbixodkiisa waan kuu dayn doonaayo. Wuxuu yidhi Iiraan xisaabaadka ee isku dhifatay saacadihii ugu dambeeyey waa kuwa qaldan, yacnii gantaaladii ay ku bartilmaamaysatay xarumihii militariga gooba aanan ahayn, natiijada ay ka malaysanayso, wuxuu yidhi, waa mid qaldan. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga waxay qaadi kartaa tallaabo military haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto. Waan ka jawaabi karnaa, laakiin mar walba waddo kale ayaan wax ku eegaynaa, buu yidhi. Laakiin waxaa imaan doonta wakhti dowladda Sacuudiga ay qaadato go-aan military. Hadalkaasi wuxuu ahaa fariin hanjabaad toosoo dowladda Iiraan loo diray oo ah dagaalka waan kusoo biiri doonaa haddii aadan joojin beegsiga kaalimaha shidaalka, yacni goobihii militariga iyo meelahaas, yani xoogaha iyo goobihii diblomaasiyiinta. Markaas waxay ahayd Maraykan ayaan la dagaalamayna, laakiin hadda sheekadu waa Khaliijka ayaan la dagaalamaynaa. Sidoo kale dowladda Qatar go-aan ayay qaadatay. Waxay gebi ahaanba 24 saac u qabatay u qaabilsanayaasha arrimaha militariga ee safaaradda dowladda Iiraan ee magaalada Dowxa. Maxaa dadkaasi loo beegsaday? Maxaa yeelay iyagu ma ahan diblomaasiyiin, waa qeybta militariga oo military maadaama dhibaato u geystay, qaybi ee u qaabilsanaya arrimaha militariga iyo arrimaha ciidanka ee safaaradda ayaa 24 saac loo qabtay. Iyagana way ogyihiin haddii diblomaasiyiinta la eryo in gebi ahaanba qadkii yani diblomaasiyadda halkaas uu ku go-ayo, laakiin dhinaca kale waxay u yeereen qaybtii militariga, taasoo ka dhigan weli inay doonayaan inay kaarta ciyaaraan mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha kale sidaani oo kale way hadleen, inta ugu badanna way cambaareeyeen oo way isku raaceen Iiraan inaysan beegsan xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka. Sidoo kale dowladda Kuwait ayaa warbixin soo saartay. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait, dowladaha ugu badan ee weerarada la kulmaya ayaa iyaga ah inta ugu badan. Kuwait waxay shaacay ka qaaday inay xireen xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ama ay xiriir la leeyihiin Xisbullah, kuwaas oo qorsheynayay inay weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalka Kuwait. Maalin ka hor sidaani oo kale dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqday inay dhowr xubnood ay xireen ama dhowr ruux. Hadda xalayna waxay yidhaahdeen 10 ruux oo ka tirsan Xisbullah, kuwaasoo howlgal argagixisay iyo waxyaabaha la midka qorsheynayay, markii labaad ee toddobaadkan ayaa la xiray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Kuwait. Waxay yidhahdeen waxaan ka hortagnay qorshahan oo la doonaya dalka in lagu qalqalgeliyo. Muwaadiniintaasi ama 10kaasi ruux dalalka ay u dhasheen dowladda Kuwait ma aysan sheegin. Marka Khaliijka laga yimaado, waxaa weerar xooggan la kulmay Israa'iil. Waxaa la bartilmaamaysaday magaalada Xayfa, waxaa la duqeeyey magaalada Talaabiib, garoon diyaaradeedka Ben Gurion iyo xarumo kale oo muhiim ah. Garoonka Ben Gurion oo magaalada Talaabiib ku yaalla waxaa la diiwaan geliyay saddex diyaaradood oo garoonka yaalay inay waxyeello soo gaartay, oo muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaan diyaaradahaas oo ololaya iyo qaar ka mida gantaalada oo magaalada Xayfa ku dhacaya. Markii ugu horreysana dowladaha Khaliijka xalay waxay la kulmeen duqayntii ugu cuslayd. Waxa wararka qaar ay sheegayaan Iiraan in 24kii saaci lasoo dhaafay ilaa 100 gantaal ay adeegsatay iyo diyaarada drones ah, iyaga oo si isku mida kaga jawaabaya saddex dhacdo oo xiriir ah. Waxay sheegeen inay ka jawaabayeen dilkii Cali Larijani, waxay sheegeen inay ka jawaabayeen xarumihii shidaalka ee la bartilmaameysaday iyo taliyaashii ugu muhiimsanaa, sida taliyihii ciidanka Baasij loo yaqaano iyo wasiirkii sirdoonka oo 24kii saaci lasoo dhaafay Israel ay sheegtay inay ku dishay gudaha dalka Iiraan. Dhammaan arrimahaas iyagoo ka jawaabaya marka waxa ay adeegsadeen in ka badan 100 gantaal. Iiraan marka inay beegsato xarumihii shidaalka durba waxay heshay waxyaabihii ay doonaysay, oo Madaxweyne Trump qoraal dheer ayuu soo saaray, maxaa yeele arrintan cadaadis weyn ayay Trump ku noqonaysaa. Saaxiibadiisii Khaliijka ayaa la duqaynayaa. Arrintaas sidoo kale gudaha Maraykanka ayay culays ku tahay. Qoraalka Trump marka muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi Israa'iil intan iyo in ka badan uma ogolaan doono inay weerarto xarumaha shidaalka. Sidoo kale waa muhiim, buu yidhi, in xarumahaasi aysan waxyeelo la kulmin, oo ah xarumaha yacni dowladda Iiraan, sidoo kalena aanan la duqaynin goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Arrinta Qatar ayuu soo hadal qaaday iyo xarumihii shidaalka ee la duqeeyey, taasoo ka dhigan markaa in durbaba ay gaartay Madaxweyne Trump fariintii dowladda Iiraan. Maraykanku inta badanna wuu ogaa waxyaabaha halista ee ka dhalan karaya go-aanada Israa'iil ay qaadanayso.
Saacadii ugu horreeyeyna waxaa lasoo bandhigay in Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jira u go'aamiyeen xarumaha shidaalka in la bartilmaameysado, laakiin cawaaqib xun ayaa ka dhashay, taasoo Madaxweyne Trump uusan yacni filaynin, sidoo kalena uusan mahdin. Marka la eego siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, arrintan dunida maba xamili karayso waqti xaadirkan. Waxaana la aaminsan yahay, iyadoo marinkii Hormus dhibaato weyn ay ka taagneed, in xarumihii shidaalka haddana la gaaro inuu yahay kaar kale oo cadaadis oo dowladda Iiraan ay adeegsanayso. Dhinaca kale, si loo cabsigeliyo dowlado badan, Iiraanna loogu qasbo ama iyadana dhankeeda kaar cadaadis loo saaro, waxaa warbaahintu ay baahinaysaa suuragalnimada mar kale in dunida ay martigelin karto ama ugu yaraan la adeegsan kara mar kale hubka nuclearka. Dalka keliya ee nuclear adeegsaday caalamka inta la ogyahayna waa Maraykanka. Waa tii lagu garaacay magaalooyinkii Hiroshima iyo Nagasaki oo ka tirsan dalka Jaban. Hay-adda caafimaadka dunida marka waxay leedahay, waxaan bilownay inaan u diyaar garoobno caafimaadka la xiriira suuragalnimada dhacdo ku saabsan hubka nuclearka. Yani waxaad moodaa warbixintaas oo aan ahayn yani wax la dhayalsan karo in durba la hadalhayo. Waxaan warbixinta aan ku xiriirinaynaa hadal dhowaan warbaahintu ay baahiso ah Madaxweyne Trump dagaalka tallaabada uu kusoo gabagabayn kara inay tahay in la isdhiibo ama hub nucleara in la adeegsado. Aan kula wadaago marka macluumaadyada kale ee soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Dalka Qatar, xarunta la bartilmaamaysaday oo ah xarun muhiim ah waxaa lagu magacaabaa Ras Laffan. Weerarkaasi si toosa wuxuu u saameeyey suuqyadii tamarta ee dunida, qaaradda Yurub, caalamka inta ugu badanna Qatar gaaska dabiiciga ee ka yimaada LNG-ga loo yaqaano ayaa aada loogu tiirsan yahay. Durbana $110 ayay gaartay ama fuustadii shidaalka hadda la kala iibsanaya, waana suuragal inay $170 ay gaarto iyo ka badanba. Waa tii hadda ka hor sidaan idinla wadaagay Iiraan ay dhahdo waxaan diyaar u nahay inaan idinla ciyaarno ciyaar $250 ah, yacni fuustadii shidaalka $250 inay gaarto. Wax aan reebanayna ma lahan, ayay taagan yihiin mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Haddii aan dhanka iyo Israa'iil ku laabanno, Israa'iil waxay sheegtay waa berigii maanta oo Khamiisa ilaa iyo hal ruux oo keliya in la diiwaan geliyey inuu ku dhintay magaalada Tel Aviv. Wararka kalena waxay sheegayeen in laba ruux oo yani dadda ay ku tilmaameen inay ku dhinteen bartamaha Israa'iil kadib markii gantaalada dowladda Iiraan ee halkaas ay ku dhaceen. Sacuudiga oo kale ilaa iyo sideed gantaal oo balastig ayaa lagu weeraray. Waa berigii maantana waxay yidhaahdeen dhowr diyaaradood oo drones ah oo mar kale lagu soo weeraray xarumaha shidaalka ayaan ka hortagnay. Haddaba markaad eegto marka sida xaaladda u socoto, aad bay u adag tahay. Maraykanka wuxuu dalbanayaa ilaa 200 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo miisaaniyadda hubka iyo waxyaabaha lamidka la doonaya in lagu kabo. Dowladaha Khaliijka go-aankooda ilaa iminka ma cadda, inkastoo aan ballan qaadnay. Aan daawano wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga.
And certainly, as we have stated quite clearly, we have reserved the right to take military actions if deemed necessary.
Marka xaaladdu aad bay u adag tahay markaad eegto sidai hadda wax u socdaan, jawaabta dowladda Iiraan, gantaalada ay fardhinayso iyo hanjabaadaha kale ee weli kasoo yeeraya mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, taasoo ka dhigan haddii aad iqaniintaan waan idin qaniinayaa, haddii aad yani ii sacbisaanna ana waan idiin sacbinaya. Xaaladdu halkaa bay maraysaa. Wax walba oo soo kordho waan kula wadaagaya insha Allah. Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa maalintii shalay oo Arbaco ahayd waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeya dilka Cali Larijani ay bixin doonaan qiimo aada u culus, yacni aysan nasan doonin. Ruux sidaasi oo kale ah oo mas-uul sare ah oo Iiraaniyiinta ay ku tashanayeen ayaan beegsanaynaa, ayuu ku hanjabay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in falkaasi uu yahay mid muujinaya sida ay Israa'iiliyiinta u necab yihiin shakhsiyaadka muhiimka ah ee nidaamka dowladda Iiraan. Mar horeba ma aysan jeclayn, laakiin taasi waxay caddaynaysaa in bartilmaameedyo kala duwan Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, iyagoo doonaya inay beegsadaan hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Hadalkan wuxuu yimid kadib markii Israa'il ay sheegatay inay dishay Cali Larijani, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay xaqiijiyeen, sidoo kalena xubno muhiim ah la dhaawacay, kuwaas oo la shaqaynayay Cali Larijani, halka saraakiil ciidanna la dilay. Mujtaba Khamenei marka wuxuu Larijani ku tilmaamay shakhsi lahaa waaye aragnimo ballaaran oo dhinaca siyaasadda, militariga, amniga iyo dhaqanka ah, islamarkaana muddo ku dhow 50 sano kasoo shaqeeya heerarka kala duwan ee dowladeed, taasoo ka dhigaysa nin aada u saameyn badan, wax badanna og. Dhinaca kalena waxa uu soo hadal qaaday dilka Gholamreza Soleimani, taliyihii ciidanka Baasij. Wuxuu sheegay in arrintaas ay muujinayso sida ay ciidamadaasi ay muhiim ay ugu yihiin dowladda Iiraan iyo sida ay cadowgooda u beegsanayaan xubnaha ugu sarreeya ciidanka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan, Qaalibaaf, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dilalka loo geystay madaxda dowladda Iiraan ay xoojinayaan mabda'a ah.
Yacni saansaan ku gud, taasoo micnuhu yahay in jawaab adag iyagana ay bixin doonaan. Waxaana uu tilmaamay in marxalad cusub oo dagaal uu bilowday, islamarkaana dilalka shakhsiyaadka aysan waxba ka bedeli doonin awoodda iyo sidoo kale horumarinta nidaam ee dowladda Iiraan, maadaama uu ku dhisan yahay nidaamka dowladda Iiraan hay-ado kala duwan oo shakhsi uusan ku xirnayn. Mas-uuliyiintan marka waxay sheegeen in ay aarsan doonaan oo aysan harsan doonin, sidoo kalena ciddii dilkaasi ka dambeysay ay cawaaqib adag la kulmi doonto. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraan, ayaa dhankiisa wuxuu xaqiijiyey dilka wasiirkii sirdoonka ee dowladda Iiraan Ismaaciil Khaatib, isagoo cambaareeyey weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee dalkiisa. Wuxuu sidoo kale uu sheegay falkaasi in wax faa'iida uusan u keeni doonin Israel iyo Maraykanka, balse xaaladda oo keliya ay sii adkeyn doonto. Wuxuu yidhi: "Annaga mas-uuliyiinta dowladda Iiraan marka la dilo, kuwo kale oo kasii adag ayaa imaanaya, xaalkuna wuu sii adkaanaya. Haddii la beegsado xarumaha shidaalkana, annaga ma beegsan doonaa." Dhinaca diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxaa la sheegay inuu la xiriiray mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waxaana uu kala hadlay in taageero kasta oo ay reer Yurub bixiyaan oo Maraykanka iyo Israel ay ku garab istaagaan inay noqon doonto in ay ka qayb qaadanayaan ama ay u aqoonsanayaan ka qayb qaadashada dagaalka iyo dembiyada ka dhanka ah shacabka dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay waxa uu ku tilmaamay laba wajiileynta ay sameynayaan dalalka qaaradda Yurub qaarkood. Caraqji ayaa ugu baaqay Midowga Yurub inay cadaadis ay saaraan dhinacyada dagaalka wado, oo uu kala jeedo Maraykanka iyo Israel, si gebi ahaanba loo joojiyo howlgalka military, halkii ay qaadan lahaayeen mowqif uu ku tilmaamay kuwa aanan mas-uuliyad ahayn. Yacni halkii ay garab istaag u muujin lahaayeen Maraykanka iyo Israel, wuxuu yidhi: "Doorkiina qaata si dagaalkani loo soo gabagabeeyo. Waad garanaysaan cidda dagaalka wadda ee aad yacni doonaysaan inaad garab istaagtaan." Halkan marka maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baranaynaa in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Iiraanna fariimahan jabaad ah oo dhanka militariga ay dirayaan, qaar ka mid ah dhanka diblomaasiyadda ay ciyaarayaan. Waana inta badan sida lagu yaqaano siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo hadallada aadka u adag marka warbaahinta la joogo, miiska wadahadalka marka la isugu yimaadana ay isticmaalaan diblomaasiyad ka duwan tan laga malaysanayo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka. Ugu dambeyntii, dowladda Ruushka ayaa cambaaraysay weerarkii lagu beegsaday Cali Larijani. Madaxtooyada dowladda Ruushka ayaa si cad u sheegtay inay arrintaasi si weyn xukuumadda Moscow uga soo horjeedo, kadib markii warbaahinta ula hadlay Dmitri Peskov, afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Ruushka. Dhinaca kalena waxay shaaci ka qaadeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka inay garab istaag u muujinayaan markasta dowladda Iiraan oo ay garab taagan yihiin. Dhinaca iyo marinka Gaza haddii aan eegnana, hal ruux ayaa geeriyooda, ruux kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii Israel ay duqeyme ay ka fulisay marinka Gaza. Sidoo kalena 16 haween ayaa lagu warramaya Israa'iil inay ku xirtay dhanka iyo Daanta Galbeed. Arrimahan oo idil iyo macluumaadyadan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.